Beri waa Khamiis, Jimcaa raaca. Xogeyaheeni walaalkii oo ila soo shaqeeyey baa tegaya Sabtida tegaya, insha Allah. Meel khayr qabtuu tegaya Ilahay biidni Illahi tacala.
Dawakaa faylkii uu naga dhamaystiran yahay, insha Allahu tacala. Saasuu maanta mas-uuliyaddiisii nagaga wareegay dhulkaas, uu noqday hanti qaran oo ciidanka dabdemiska uu leeyahay. Marka saasaynu markhaati ka wada nahay.
Aad waxaan usoo dhaweyneynaa in degmada Axmed Dhagax yeelato xarun ciidan debdemis.
Xaruntani sidoo kale, markaynu isla eegnay khubarada dabdemiska, waxay sheegeen in xarumaha ugu ballaaran ee caasimadda ka dhisan ka dhismi doona inay space ahaan ay yeelan doonto marka laga yimaado xarunta dabdemiska looga arrimayo.
Maayar, dhammaantiin waxaanu ognahay dabku inuu yahay masiibo. Guri Hargeysa ku yaalla oo aanu dab oolin ma jiro.
Waa farxad weyn runta marka loo hadlo. Waa wixii ugu mudnaa ee aynu baadi goobaynay, xarun dabdemis inay yeelato degmada Axmed Dhagax.
Dhulkan qiimigiisu annaga wuxuu nagu taagan yahay dowlad hoose ahaan $87,000 ayuu nagu taagan yahay. Waad ogtihiin qiimaha dhulkan uu leeyahay maanta Masalo.
Waqti dheer bay qaadatay in la helo bal qalcad ama meel ku habboon oo debdemis laga samayn karayo oo xaafadan Axmed Dhagax, Masallaha, maxaan ku dhahdaa, dhinac walba u adeegi doona Masallaha ilaa Koystan Hamey ilaa iyo Maxamuud Haybe. In calqadan oo kale la helaa waqti bay nagu qaadatay. Ilahay baan markaa uga xamdi naqaynaa Ilahay maanta suuro geliyey. Magaaladan intii anagu aanu joognay, Ilaahay wuxuu ku dhisay waxa yare lama jiranaya la qabtay, lagu qabtay cashuurteeda iyo cashuurta marka laysu geeyo 2% ka mid ah oo shacabka reer Hargeysa ay ku darsadeen. Marka mashruucani wuxuu noqonayaa mashruuc iskaashi buu noqonayaa, waana inta aynu ka samaynay degmo walba waxa ummaddu ay wada leedahay wada ilaashataa.
Waxaan mahad celinaa dhammaan dadka mudanta ah ee maanta halkan nagala soo qeyb galay caasimadda Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, Masallaha, oon maanta ku wareejinayno dhulkii baahida weyn loo qabay ee laga dhisi lahaa ama laga yegleeli lahaa xarunta ay yeelan doonto dabdemisku. Ciidanka dabdemiska iyaguna halkan goobjoogayaal ay ka yihiin hogaanadii kala duwanaa. Waa runtii maalin annaga noo taariikha oo runtii wax weyn iyo kurbo weyne xaafadan annagana ay naga haysatay, ummaddana ay ka haysatay, ay ka go'day. Masiibooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada iyo gaar ahaan masiibadii xanuunka badnayd ee halkan ka dhacday qoyska reer Axmed Dhagax halkan afarta caruuri ku naf waayeen, iyo guud ahaan aafada dabka ee magaalada Hargeysa ka jirta oo dhan, ayaa xaruntani u noqon doontaa taageero iyo ka howlgal iyo badbaado haddii ala yidhahdo. Ilahay baa wax badbaadiyey. Xarunta markaa dhulka aanu u astaynay eanu ugu talagalnay waxa weye 2 balood iyo badh oo Masallaha ku yaala, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Dhulkaasi runtii daydegiisa iyo ka go-aan qaadashadiisu muddo dheer bay nagu qaadatay. Dhowrkaas sannadood eenu joognay caasimadaba intaa waxaan ka fikeraynay meeshii laga dhisi lahaa. Dhulkan qiimigiisu annaga wuxuu nagu taagan yahay dowlad hoose ahaan oonu ku dhiiranay inaanu dhaqaalaha intaa leeg iyo hantiga intaa leeg aanu u hurno $87,000 ayuu nagu taagan yahay. Waad ogtihiin qiimaha dhulkan uu leeyahay maanta Masalo.
Waa farxad weyn runta marka loo hadlo. Waa wixii ugu mudnaa ee aynu baadi goobaynay, xarun dabdemis inay yeelato degmada Axmed Dhagax. Anugu shakhsiyan is ammaani maaye, waxaan ka mid ahaa un dadkii dabada ka wadi jiray taliya Axmed Sawaaxili. 7 jeer in ka badan waan ka kulannay. Toddobada jeerba haddana wuxuu igu yidhi, waxaa iga baxay Siciid Nuur Jaamac baa iga tegey oo arrintaa igala hadlayay. Haddii aad tihiin reer Axmed Dhagaxow, meel laydinka dhiso asteeya. Meeshiina maantay astaysantay. Lacagta intaa leeg bay dowladda hoose gelisay, dhowr iyo 80-ka kun ee dollar bay gelisay. Waa wax weyn oo qiimo leh, waa waxaynu Ilaahay ugu mahad celinayno. Dabku wuxuu inaga galaaftay dad badan. Afartii carruur ahaa baa ugu dambeeyey, mid baa kasii dambeeyey oo idaa laga yaaba dadku inaanay ku baraarugsanayn, oo yaroo ilmo yaroo sabiya oo koodbuura isna ku dhintay, dab ku dhintay. Aafo qaran buu marka qaarkood dee uu noqonaya, waaba aafo qaran ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay tidhahdaa aafo qaran bay u bixisaa. Waa wax weyn oo qiimo leh in.
Degmadan oo ballaadhanayso oo korayso oo kobcaysa inay yeelato debdemis.
Waxaan joognaa goobtii aan ugu talagalnay inaanu ka dhisno damdamiska degmada Axmed Dhagax, oo runtii baahi weyn loo qabay. Iskaashi bulsho iyo wuxuu ku imanayaa iskaashi dowladda hoose iyo damdamiska. Runtii dhulkani baahi weynna waa loo qabay. Maantana gacantii degmada Axmed Dhagax iyo maamulkii dowladda hoose iyo maamulkii guddida nabadgelyada, guddida horumarinta degmada ayuu soo galay.
Aad waxaan u soo dhaweyneynaa in degmada Axmed Dhagax yeelato xarun ciidan debdemis. Waxaynu ognahay debdemisku inuu yahay lafdhabarka badbaadada bulshada, hantida iyo muxuu ahay nafahaba. Sidaynu ka war hayno, degmadani way sii ballaaranaysaa. Hargeysa dhinac walba way ballaaranaysaa. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka aadka u koraya, aadka u ballaaranaya. Debdemis hadday maanta hesho, wax badan ayay ka qabanaysaa dhinaca badbaadada nafta iyo hantidaba.
Anagu dhaqan ahaan iyo xaafad ahaan aad iyo aad baan isu dhaweynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Waxaana laynooga baahan yahay xaafad ahaan wixii inagaga soo aadan in lagaynu kaga qayb qaadano, waayo waa xaafaddu waa ilaa Masallaha, ilaa waxaan leeyahay Qalax, ilaa magaalo Sancaani, dhul badan buu noqon doonaa, ayuu kulmin doona, badhow noqon doonaa xaruntaasu noqon doontaa haddii la haydhaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaanu baaq u diraynaa in aan runtii dowladda hoose un wax laga sugin ee loo diyaargaroobo horumar kasta oo degmada loo qabanayo, in contributionkeeda ay diyaar u noqdaan. Degmada waxaa degan baayac mushtar badan, waxaa degan dad badan oo hantiilayaala. Runtii ina la dhegaysto uun maaha oo dowladdii wax laga sugo. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay contribution usoo sameeyaan dhiska loo dhisayo debdemiska ee degmada. Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo aad iyo aad isaga xil saartay baaqayaga aanu inta badan lahayn. Waxaanu doonaynaa in la dhiso debdemis oo ugu horeeya maayarku iyo xoghayuhu.
Waxaanu ku baaqanaa qof kasta inuu ka qayb qaato dhismaha loo sameynayo demdemiska degmada Axmed Dhagax. Mar haddii dhulkii la helay, inaguna waanu dhisme ka shaqaynaa, loona kala hari maayo, maadaamuu dabku yahay masiibo guri kasta yaalla. Guri kasta qof kasta lagu tumaya waa loo tegaya, waana laga qaadaya lacagta, waayo baahi baa loo qabay.
Dadkan reer Hargeysa saddexda institution sida fiican u shaqaynaya way ogyihiin, oo dowladda hoose iyo dedemiska iyo biyaha. Saddexdan institution waa saddexdan intan anigu ninka weyn baan ahay aan arkayba inay shaqadooda ka adagyihin. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Haddaanu nahay degmada Axmed Dhagax, inta qabyada ah insha Allah waan ka shaqaynaynaa, waayo sadaqaduna maaha masaajid la dhiso qura, waxa weye tana ugu muhiimsanba.
Qofku shalayto badan buu keenaa marka uu maqlo masiiba halkaa ka dhacday. Haddana haddii loo soo gurman waayo, wuxuu haddii loo soo gurmo dabdamis ku dhawaan lahaa, isla armay bay ku dambaabaan dadku, armay badbaadi lahayd haddii dabdamis ku dhawaan lahaa. Marka aad baan u mahadsan oo ugu mahadnaqaynaa inay ugu yaraan horta ay sii bidhaantay bidhaantii dabdamisku.
Farxad bay noo tahay maanta iyo shalayba. Shalay waxaa la dhagax dhigayay waddadii weyneyd ee runtii ka soo baxaysay Ambasator ilaa iyo Masallaha Galbeed, waddada isku xidhaysa. Maantana nasiib waxay u heshay Axmed Dhagax in loo dhagax dhigo dabdamiskii oo runtii baahidiisu in badan ay soo jiitamaysay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose.